Xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka degmooyinka Boorama iyo Baki iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee UCID iyo taageerayaashooda ayaa maanta si rasmiya uga soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xafladani lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiinta xisbigaasi ku soo biirtay oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday hoolka casriga ee Rays Hotel ee magaaladani Boorama. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo uu helinayo murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo saraakiisha xisbigaasi. Waxayna dhammaantoodba ay soo dhoweeyeen xildhibaanada, taageerayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbigaasi ku soo biiray.
Ugu horreyn, mudane gudoomiye, madaxa sharafta leh xisbiga Waddani ee Hargeysa ka soo kicitintay, waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka nabadda, waxbarashada, horumarka iyo ilbaxnimada Somaliland ee Awdal, isla markaana ah guddiga halganka isbeddel doonka ee uu hoggaanka ka yahay xisbiga Waddani. Mudane gudoomiye, madaxa sharafta leh xisbiga Waddani, gobolka Awdal wuxuu u hamuun qabaa isbeddel siyaasadeed oo dhaba oo dalka ka dhaca.
Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan kalen halkan aad u salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay kolley xisbiga Kulmiye waa inooyo barwaaqada, abaarta tartami mayne, waa inooyo barwaaqada.
Guddoomiyadeednahay idinkusna soo dhowaynaynaa insha Allah, ku soo dhowaada.
Aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhowayntiinna, inkastoo nala ugu baanayey oo nala lahaa oo Awdal iyo Waddani. Maanta waannu arkaynaa Awdal inaan waxba nalagu samayn karayn, Waddanina uu kan yahay ka koowaad ee maanta ka soo bixi kara haddii Ilaaha yidhaahdo.
Waan dhownahay, waan dhownahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha guulaysto.
Maanta waddan dowladdeenna ama waddankeenna wuxuu waddanku maanta u baahan yahay in la badbaadiyo. Cidda badbaadin kartaana waa reer Awdal. Reer Awdal ayaa badbaadin kartaa.
Qoladani way israacday oo xisbiga Waddani Makaahiil iyo Ciise dawaan ugu wadaa inaan ku daweeyo inaan ku.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ku soo biiray xisbiga Waddani. Mid keliyaan le waxaan leeyahay, gobolka Awdali iyo Salal iyo gobollada kale magaalooyinkoogu lama kala laha oo la kala sheegan maayo, laakiin xisbiyadu waxay ku kala badinuun codka ay ka helayaan dadka ku nool magaalooyinka Somaliland.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Runtii waxay noo tahay farxad weyn. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa idinkiiyo shacbiga reer Somalilandba in xisbiga Waddani uu yahay xisbi loo sameeyey shacbiga reer Somaliland.
Isku soo wada duuba, munaasabadani oo ahayd tii ugu taageeraha badnayd ee xisbi lagu soo dhoweeyo, islamarkaasina hanaankeeda dhicitaan uu ahaa mid ay indhahaagu soo jiidanayaan, ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi farxadeed oo degan. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.